أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Sabti, Shawaal 17-keeda 1442-ka Hijriga, 29-ka Maajo 2021-ka Miilaadiga. Waxaad u jeedaa videogan meesha qowska guusha uu ka dhisan yahay, taalada dheer meeshay ka dhisan tahay oo ay ku kor dhigan tahay Baaba Ibnu Cabbaas, iyo midda ka hooseysa oo dariiqa taalla meeshay taalladaas ka dhisan tahay. Waxaa ooli jiray sanamka la oran jiray Allaata oo guriga ku dhex jira, guriga halkaas ka dhisan. Gurigaas wuxuu ku dheganaa masjidka Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam oo magaalada Ataif dibaddeeduu yiili. Waana sanamka markuu soo maray Amxaarka ee Abraha Canjeex oo rabay inuu Kacbada dumiyo, ay qabiilka Thaqiif ku yidhaahdeen: "Gurigan ma aha gurigaad rabtid inaad dumisid, boqorow, kan waa guriga Allaata. Adigu waxaad rabtaa inaad dumiso guriga Maka ku yaalla." Markaasay ku dareen malcuunka Aburiqaal oo si uu u tuso meeshay Maka ku taallo, oo uu Ilaahay caza wajalla dariiqa ku dilay intuusan Maka gelin Aburiqaal. Ilaahay wuxuu Suurat Annajmi ku yiri: "Afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa, alakum adakaru walahu alunthaa, tilka idan qismatun diiza, in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum, ma anzala Allahu biha min sultaanin, in yatabicuuna ila adanna wama tahwa alanfusu, walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa." Oo waxay odhan jireen gaaladu Allaata iyo Alcuza iyo Manaat waa gabdhaha Ilaahay. Siday u odhan jireen malaa'igtu waa gabdhaha Ilaahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Afa ra'aytum Allaata waalcuzaa?" Bal ka warrama Allaata waalcuzaa. Oo waxay ka soo qaateen Allaata magacda iyo Alcuza magacda Ilaahay, oo Allaahu ayay waxay u beddeleen Allaata oo ah ilaahad, oo dhadig bay ka dhigeen. Alcuzaana waxay ka soo qaateen Alcasiiz, oo dhadig bay ka dhigeen, Alcuzaa bay yidhaahdeen. Wa Manaata athaalisata alukhraa, iyo midda saddexaad oo Manaat ah, oo Caaisha ay tiri wuxuu ooli jiray Qudayd, meel u dhow Badda Cas. Alakum adakaru walahu alunthaa. Marka ma wiilashaa adinka iska leh oo wiilashaad dhashaan, Ilaahayna wuxuu dhalaa gabdhaha miyaa oo isagaa iska leh? Tilka idan qismatun diiza. Haddaba taasi waa qaybin qalloocan oo aan cadaalad ku fadhiyin. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum. Ma aha asnaamtan waxaan ahayn magacaad adinku iyo aabbiyaalkiinu u bixiseen, oo Ilaahay samada kama soo dejin. Ilaahay wuxuu aayadda kale ee Suurat Annaxli ku yiri, waa aayadda 58: "Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiimun." Haddii midkood isagoo rag la fadhiya loogu bishaareeyo, loo soo sheego inay gabari u dhalatay, wejigiisu waa madoobaadaa. Wa huwa kadiimun, isagoo aad u caraysan. Yatawaaraa min alqowmi, ragga uu la fadhiyo waa ka sii jeestaa ama ka durkaaba, waa iska qariyaa. Min suu'i maa bushira bihi, xumaanta waxaa loogu bishaareeyey daraaddeed. Ayumsikuhu calaa huunin, isagoo liita ayuu gabadhaas haysanayaa. Am yadusuhu fi turaabi, ama iyadoo nool ayuuba ciidda ku duugahayaa. Alaa saa'a maa yaxkumuuna, xumaa waxay xukumeen. Markii bisha Ramadaan ee sanadka sagaalaad wafdiga Thaqiif uu Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam Almadiina ugu yimid, markuu ka soo laabtay duulaanka Tabuuk oo ay islaameen, waxyaalahay ka codsadeen waxaa ka mid ahaa inuu Allaata Sala Allahu caleyh wasalam 3 sano u sii daayo. Markaasuu ka diiday. Waxay yidhaahdeen 2 sano noo daa. Markaasuu sala Allahu alay wasalam ka diiday. Markaasuu yidhaahdeen, yaa Rasuulallahi, hal sano noo daa. Markaasuu ka diiday sala Allahu aleyh wasalam. Markaasay waxay yidhaahdeen, markaan ku noqonno Ataa'if hal bil oo kale noo daa. Markaasuu ka diiday. Markaasuu wuxuu ku daray saxaabiga jaliilka ah Almugiira bin Shucba oo qabiilkaas Thaqiif laftiisa ka dhashay inuu dumiyo. Wuxuuna ku daray Abu Sufyaan bin Xarb oo ay xidid ahaayeen. Markaasuu Almugiira bin Shucba faas qaatay oo uu sanamkii burburiyey. Sanamkaas way ku dawaafi jireen sida Kacbada loogu dawaafo oo kale. Maalintuu Maka furtayna Nebigu sal Allahu alayh wasalam Khaalid bin Waliid wuxuu u diray inuu Alcuza soo dumiyo, wuuna soo dumiyey. Alcuza waxaa caabudi jirtay qabiilka Khusaaca oo wuxuu yili Qudayd oo 130 kilomitir waqooyiga Maka ka xigta. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.